Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada asxaabta halkaa saaxiibka aan ku nahay, warkaana gudbiya kaba lahadgoy, waxba idiin dheefi maaye. War haydha halkaan aniga nin baan war hal kelmad kelmada yaryaraan kasoo turtuuraya, insha Allahu tacaala. Janis mahaayo horaan usii ordayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, 140% waa idin salaama. Salaanta salaanta adduunka ugu qaalisan oo islaamka bakataa dhee bacdhee bacdhe shub aad ugu soo siiye iga qaabile baktigoos qabsiga badanna meel kastoo adduunka ay joogtiin. Warnimayahow, ninka odaya oo loo doortay Hirshabeelle ayaan aniga meeshaan hadal kale ah. Dowladdan war baan usoo jeedinayaa. Soomaaliya ayadaaba tan iska burburtay. Ree Hiiraanna war baan leeyahay, anuguna waraan is leeyahay, kuwa Facebook friendskaygala ena war baan leeyahay. Soo dhawaada. Marka caawa war badan baa meeshaan jiree, soo dhawaada, soo dhawaada, soo hee, soo dhawaada. Cali Guudlaawe mid baan leeyahay, warkaa u geeya. Hadday tulnimo iyo qaraabanimo hadday jirto, u geeya warkaan. Horta midaan leeyahay, midda koowaad oo leeyahay waxay tahay, saaxiibow, waxa aa ku duulaysid iyo hankaa weyn oo kaa soo dhacay, niyow nin baa hog kaa riday. Ninka hoga kaa ridayna waa ninka la yidhaha Waarajiis oo af Soomaali dhameey. Waarajiis oo af Soomaali dhameey. Waarajiis hantida uu helay, saaxiibow, oo maaragtay Turkiga guryaha ugu dhistay, waa kaarta uu ka soo shaqeeyey, waa kaarta cawi biri oo usoo jeeday. Walaalo, haddaa Hiiraan hadda ku siina hata oo ku niraado waa ku caleema saaraynaa, kaala noo imow, caano geel iska dhaaf, caano irina xagga dhig, caano boora hata kugu shubaynaa, kugu daraynaa haddaa ku niraado oo gasacaasha waaweynka ah. Walaalo, kaartadaasoo kale ma jeexi kartid, mana ka lacagaysan kartide. Niyow, iska fadhiiso, please, iska fadhiisa niyow. Marka taas intaasaan ugu baxaya. Waa rajiis, niqmarji, waa niqmarji. War horta Soomaaliya wallahi aan idiga daba geynayo, ninkan waara ku ka riday, waa rajiis ayaa ka riday. Waara kaba alle kaagoy, kaba alle kaagoy. Bal waara nin war u sheego oo buug u qorqoro yiraahdo, niyo anigu intaas waxaa ka samaystay anigu Hirshabelle intaan jooganayo, kolba meesha waa gacantaad ku dhigtay, niyo qadkaasaan ku jaaxa ugu lacagayso. Wallahi dhib hogow ka riday, wallahi hogow ka riday. Anigu marka Cali Guud waa midaan leeyahay. Cali Guudlaawe, Caliyow, qof walbaba wuxuu yahay waa qoran tahay niyo. Adugu waxaa tahayne niyo waa qoran tahay. Anigu kuma aqoon waaynin, Soomaalida kale kuma aqoon waaynin. Waxaa tahay kolley tabcadaa isku eh. Horta niyow, aanba annaga aanba ku yeelna ama aan ku diidnay, walaalow, ma og tahay horta Hiiraan inaana laga aqoonin, Hiiraan iyo agagaarkeeda inaana laga aqoonin? Yacni ani xumaan igama ahan, laakiin ani xumaan igama aha hadalka aan sheegayo, laakiin sax haddaan ka hadlaya, Hiiraan iyo agagaarkeeda, saaxiibow, lagama yaqaano nimanka culummada ah in qabiil loo dilo, naagaha umulladaane in lagu soo duulo oo la bireeyo lagama yaqaano. Laakiin adigu Jowhar magaalada gadaasha wixii ka dambeeyo waad ogtahay wixii ka dhacay. Maxaad u soo xallin weyse culummadii la dilay oo qabiilka loo dilay, naagii umullada ahaa oo baaska lagu furay, qaarna la gowracay? Walaalo, kuwaasaaba tala kaaga baahane. Anaga xaa naga soo dooni, xaanaya naga soo dooni. Hata haddaan ku dooranno annagaan waxaan ugu bilaabanayo umulo birays, qabiilka qabiilkaan la degannaho isdilno, habeen aan isweerarno, culummada aan iska dhammayno, macallin dugsi aan iska dilno, mid geel la jiro oo halheblaayo dhahaayo jata fakacdhe bam. Annaga waa qabownaa, dhimirkaa qabnaa hadda, dhimirkaan ee aan qabnaa, saaxiibo. Marka waxaan ku dhihi lahay, annagu reeyiiraan haddaan nahay, please, kuma baahanin, kuma hee baahanin. Waxaa la yidhi Cali Guudlaawe, wallahi waxaa la yidhi maqaayad hadduu soo gala haatay Muqdisho ama Jowhar, waaba la hubaa xabada hatay ka dhacaysaba. Asaaba waxa eeba asigaaba waxaaba eeba tooka feere aana caadi ahayn waay ninkaas. Ma fahamtay? Hadda waa aragtay intii yareed waxa Hiiraan ka dhacay, waa aragteen. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahay, sidii lagu doorto ha kuu ahaato, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin in annaga naga badan oo meesha deegaankaaga ah ayaaba kaaga baahan xale. Walaalow, soo xalli oo reer adeerkee isku soo xalli. Abgaal Cismaan, annaga Abgaal Cismaan waa isla dhalanay.
Adiga unbaa isdagaashanahay maane, Xawaadle iyo Abgaal dagaal kama dhexeeyo, laakiin adiga shaksiyadaada dagaal naga dhexeeya iyo attack ayaa naga dhexeeya. Marka waxaan ku dhihi lahay, walaalow ka caliya, nin gurigiisii in laga taliyo u baahan yahay, guri kale kama tali karo. Kow, gurigaaga ka soo tali, soo nabaday, soo tal reerka isdagaashanoo qaraabatu taxatulay tirahda caraba, taxatul qaraabo, taxatul qaraabada madaxaas ku soo salaaxaano, wixii la iska dilay diyaha laysi siiyo. Carada waa taqaanaa, buunkii Abgaal iyo sharibkii ha ka yeera rigdhe arrimaha biri hora umuladii iskaga dilne, raalle ahaada bum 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 bum. Ar anigaba hee, Shiikh hebel iyo Shiikh hebela iga dishe, aree birigahe aan nabad ka talin kaalehe iyo buunkii ha yeero, xaggaas ka soo tali. Maataa tahay, wallaahi maataa tahay maata. Midda kale, dowladdan waxaa u hartay 45 beri, walaalo. Hubkaa la isku gurtay. Murusada hubkiisa wallaahi waa u diyaar. Habar Gidir, uqsim bilaahi, hubkeedu waa u diyaaray ku dagaalami leh. Xawaadle jabhad waa mar horuba samaystaba dagaal. Xawaadle oogana soomaba noqdaba. Hub Xawaadle mar hore uu meel u yiilay, haddana galabta Leelkasaaba tignika keeneenba, Leelkasaaba tignika u keeneenba oo dheheen Xawaadle lasoo hujuumay ah. Leelkas Maxamed iyo Xawaadle Maxamed waa laba nin oo isla dhalatay. Ayagaba naftigeena markii laga xoog badiyo, wallaahi wabilaahi watallaahi, dhagaxa korkiisa tignika u marina iyo hub u geyna, saasaan ku saacidna, annagana waa naloo imaaday. Marka 45 beriyaa u hartay dowladda, saaxiib, waana la isku hub aruursaday, qolo walbaba hubay haysata. Wallaahi oo bilaahi watallahi, maalinkii Farmaajo dhicitaankiisa la gaaro, Muqdisho inay xabado ka bilaabanayso. Waa taa balaayo igu dhacday, aan ogahay aniga inuu Muqdisho ay ka bilaabanayso. Waraa fiiri, qoraga caakaa meequu maru haya? $2,000 uu maru haya. Ewelna 2,400 oo ahay, waxa waay 1,400 oo ahay qoraga, 1,400 oo ewel ahay, haddana $2,000 uu maru haya. Bustoolada meeqay maru haysaa mataqaana? Oo ii sheeg, ay dhuc luuqa meeqay maru haysaa mataqaana? 2,600 ay maru haysaa baraada. Waa mar horaa laiskugu aruursaday meeshaan. Marka saaxiib, yayna waara hogow kaa rida, waara jiis karood ku dil idan arrin adeerkeeya, in adeerkee waare, in adeerkee waare. Wallahi billahi, waxuu dhistay guryo, maasha Allah aan ku dhahay. Haddii la yidhaahdo laftu ka dhasho yabrada xaynoo dhan aa lagu xarayna, haddii la yidhahdo weliba waxaa ka soo heraayo baarto badan oo Cali madaxweynaha hataa haaf looga xareeyaa kusoo harayso. Marka walaal ka Cali waare jiisa hokaarida waare kaartuu ku keenay lacagta uu ku dhistay Turkiga, kaarto fara badan uu ku keenay. Walaal gacali, hadda hadaa Hiiraan hadda ku siino oo ku niraada kaale waa ku caleema saarayna, wallahi lacagtaas inada keeni kara. Ninkaas waa kaa kaarta badan yahay, hogowna kaa rida. Xawaadla nin kuma rabo, kuma rabo Xawaadle. Nin la yidhahdo Jenaraal Xuuda soo baxay, niyo kuma rabo Xawaadle. Meel kastuu joogo waa iska taageeray. Ee dowladda waxa ka qabsanay sanka uf waxa uraa waxay yihiina dhowhayna, waxaas waa iskala weynahay. Kuwaysta ninka hadda haysto madaxweynaha ah, adeerkiis Beledweyne waa tijabshay. Facebook iyo kaliibka ku jiro fiir, waryaa fiiri, Beledweyne dhulka uu la simay, kabacdiyaa rag dhisay, ma fahantay? Waad aragtay, Beledweyne mar hore waa u jajabshay. Marka wuuna noogu talagalayo inuu anaga dhulkana dhigo Farmaajo, waa noogu talagalay. Kan asigana oo shiiqaalka ah oo dabadhilifka ah oo xarigga u haayo, kaasuna asuguna waxa waaye culumo waxaa lagu yaqiinay inay wax dhadhaxaadideen. Waxa waaye asuguna waa shiiqaal Etoobiyana waayno, waxa waaye waa kuwa xunxunkaa laga ron yahay waaye. Anaga shiiqaal Hiire waa nala degtaa, waa dadkeenna, waa isla dhalanay, waa dad gabdho la kala guursaday, maaragtay, dad aan aad iskugu fiicannahay waa. Laakiin kan waxa waaye waa nin balaayeysan oo inta horta beese waaba buuxsanye, iskama seexdo. Xoo qabiilooyinku iskugu dira, Farmaajo qabiilooyinka isku diraa. Haddana waa la isku hob aruursaday. Annagana mar horaaba wiilashii wada fooda dheeraa, aniga iga fooda dheeraa oo baadiyaa jiray, mar horey soo aruureen. Waa aragteen oo Beledweyne saas u dhex jaqaafinayaan. Ana qof Xawadla ina Xawadla isdilana ma rabno. Kuwan ciidamada oo Beledweyne joogana kaartada way fahmeen oo maalin weyta dagaalku markuu dhac gadaala iskaga gurteen oo dad iska reer magaala waayn. Ciyaalka xaafadda baadiye ka yimid iyo kuwii magaaladiina waxaa la yidhi laysma dilaya, tartiib waxbaa la diidaya, maana cagta dhulku dhiga. Marka Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, saaxiibow, midaa kuu sheegaa aniga dhibaatada ku haysato. Horta kow, maadaama afar nin kuugu shubtay oo Farmaajo kugu soo qorqoray oo hadda meesha doorasha ina ka dhicin, annagana waxaan ku leenahay maanta ma jiraan oo yacni nin Xabadlaha maanta meeshaas wax ka ee lama dhahayo, maba naqaanaba cid ka eh.
Ka kugu xigana, anaga runtaan kuu sheegayna, ka kugu xigaaho af cadowtuu Beledweyne ku yimid oo wuxuu yidhi, horta waagii horeeto runta markaa u hadlaayo af Xawaadlo ku hadli jiray, laakiin afkiyaa laga soo bedelayo dabcan. Asigana Beledweyne markuu yimiday wuxuu yidhi, "Aree, waxaa laygu xantaa haa ina Abgaal ahaa laygu xantaa." Wallaahi oo bilaahi talla horaa u maqli jiray, uqsima billahi alcadiim, horaan u maqli jiray aniga. Waa goobtii dhammeed uu yimiday oo mikrofonkii qabsaday inuu Xawaadlo wax u sheego ama uu kala furfuro ama uu maaragtay oo wax kala dilo oo loogu talagalay. Tala mikrofonkii intuu qabsaday in adeerkay wuxuu yidhi, "Ah yaa aree, waxaa laygu xantaa beryahan dambo Abgaal Cismaanaa tahay." Abgaal Cismaano inaad tahay mar horaan ba sheegi jirin annaga, mar horaan sheegi jirnay, waana ku ogaane, laakiin iskale kahayna jooge. Ana waxa uu ku haysanay nin oo saxdiyo ii sheeg, waxayna kuu sheegi ma, laakiin daciif ina taa aragna, ina daciif taa aragna, daciif ina taa aragna. Naclaana kugu yaalle, wallaahi bilaahi tallaahi, waa na ceebaysin iyo sharaftii cimaamadaa naga tuurtin iyo cimaamadaa la kaa tuuray. Wallahi waa na ceebaysa. Wallahi waxaa jirtaa hadda 58 sano, 60 sano waa jirtaa. Kuysta Xawaadlaa saas ugu dhex meeraysanaysa iyo Abgaal Cismaana saas ugu dhex meeraysanaysa. Waree, Xawaadlada saxda haddaad tahay nagu dhex jir oo waxaa qabna qaado. Dabageedan la hadlaanay, nin kala la hadli maayo. Dabageed waa is naqaana ani adugu, ilaa Buuli Burto ilaa min Beledweyne waa isla deganin. Runtaan kuu sheega, laakiin saa kuguma aqoonin saaxiibo, wallahi nana saa kugu aqooniniyo. Nin indha adagoo codkar aho, waxna qaada kara, waxna diidi kara, tolkiisana wax usoo dhici kara aan kuu malay jiray, laakiin dhoon aad tahay. Laakiin ka noqo hadda ninka ragga, only one day jillaafadu way la tigi kartaa, amkaan baagna waa samayn karaya, waa soo noqon karaya, tolkiisa waa kusoo noqon karaya. Tolkaaga kusoo noqo. Marka Beledweyne safar ma ahan, Jowhar loo rari maaha. Beledweyne safar ma ahan, loo rari maaha dhul kale. Barteeday taagnaani, rag difaacaynay leedahay, dumarkiiaba difaacayba, gabdho umula ilmi canugeygii meel u dambaysa ma aqaanay tiri, 75 beriyaa dhalana, dhagaxay la ordaysaa. Bal ciifo intay ka qaadeen hata gabdhihii fiiriya, adoo nin raga eh lacagaa siisatay Beledweyne. Marka saaxiib, kistoo yar waa kugu talax tagee, soo talreeraane, sorry, maalin maalin rag waa isku talax tagaa, aday kuu tala daarabta xanaag bakti iyo xunka naga taga ordo. War soo dhawaada meel kastoo joogtay, barnaamijka share garee, kaba laadiga gooyay mal intaas igu hiiliya barnaamijka. Yaa Soomaali war la gaaray, waa daalay. War gurigaa jooga, galaas biyaa ii keer, kaba laadiga gooyay. Dowladdaana sideedaba waa dhacday, kabaha Allah ka gooyay idamale qabiilooyin dadkii isku diray. Waa kaasaaho hadda kii oo joogay, maxaa la dhahay, Axmed Madoobe, sidaa ogeedeena loo galay Baydhabo, sidaa ogeedeena u galay Galmudug, sidaa ogeedeena u galay Beledweyne. Waa taasaa. Axmed Madoobe ilaa hadda mausana ka harin, waa daba taagay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa meeshuu ku dhimo lahay. Hadduuna ku dhimana ku dhahay, naclaab igu yaalla kan. War Axmed Madoobe xaa daba dhigay? Axmed Madoobe waa nin raga, waa nin meel u talinayo. Ilaahay waxa u daba dhigay ciyi, waa ka biriq Axmed Madoobe ugu daba tiriye. Axmed Madoobe waa ka aqoon badan yahay, waa nin meel iska soo bixinayo, waa nin Soomaaliya ka dhex jabhaday jiray, waa nin aqoontiisa wato. Kuwaysta wuxuu ka soo jeedaa Sayid Cabdulle Xasan uu ka soo jeedaa niyo. Haddaad adugu aad ka soo jeedo Maxamed Siyaad Barre, ku dhimayda mala meel cune. Maxamed Siyaad Barre shalay dalka afgimbiyo ku qabsaday, ma aqoonoo ku qabsaday. Kabacdiyaa waxa la baray kis yaroo Talyaaniga iyo kis yaroo af Soomaaliya la baray, waa is ogne, guriga lagu bari jire. Runtaa isku sheegaynaa. Muxuu yaqiin? Ii sheega bal, ii sheega, muxuu yaqiin Maxamed Siyaad Barre? Dalowna burburin ma jirto. Adiga ayaa fiiriya horta, Ilaahay kugu dhaashay, fiiri Hawiye iyo reer Koonfur inay nasab yihiin. Fiiri, kama fikirin nimanka waa nimankaa shalay raacdaynay, nimankaa shalay budaaqnay, nimankaa shalay kabaa u kabsinay, nimankaa fay aan niri waay meesha ka dhacaysii ka dhaca ma lays dhihin. Fiiriya, wax dhacay tiigsimaad ma laha la yidhi. Soo dhawow, xilka qabo, lacagaan kuugu daraynaa, dhulkeenna nala joog, wanaag nagu maamul. Dhowr madaxweyne oo Hawiye ayaa meesha soo qabatay, adiguna kuwii noqo. Ma loo dhiibay? Adeerkay siduu ahaa jiro aan ahay uu yidhi, sida adeerkay dictatoriga u ahay aan intaan noqdo, aan Hawiye kabihiisa tuuriyayo, aanu aqoon-yahanintiisana dilo, dhallinyarada ciidamada usoo baxdo lasoo tababaro oo sargaalada laga dhigayna xabsiya ku kuusa midaaroodahana cageyna meeshii haddayd haysataa. Hawiye Futa Madoobe, Hawiye Futa Madoobe walba ayagaa ii bixiye. Nacalaana waaridkiin ku yaallay. Wallah waa idacayna iyo bilaahi iyo tallaahi waa idacayna. Waa kaas Hawiye oo dhulkiina waxaa u dambeeyey Xawaadlaa u dambeeyey meeshuu degan yahay Beledweyne. Haddaana la isku haystaa.
Hadda laysku haystaa odagaan 45-ta biri u hartay, hadda laysku haystaa. Ninka la yirahdo Cabdi, ninka la yirahdo isheeg Cabdi, war noo saxa hoos ku soo qora. Adukuna tol matihiin, tolnimaan Allah idi dhigay. Magaciisa maxuu ahay? War ninkii Habar Gidir ii sheeg, waryaada oo gurigiisa loogu galay, ninkii gurigiisa loogu galay maxuu ahay magaciisa? Cabdi maxaa la dhahaya? War kii Habar Gidir oo gurigiisa loogu galay Xamar, Cabdishakuur mu ahay? Ma aqaana aniga. Horneo naga tag, aduna soo wixin kabaa la kaago aan usoo waxa ujeedaa life ku jirnaa. Ninkii Habar Gidir oo hadeerta madaxweynaha loo u war ordaya meelaha oo badda Soomaaliya oo dhinac ka cunay la dhahay, waa ogeedeen. Waa nin Hawiya, guriga inta loogu galay la yiri nacala Habar Gidir iyo waxay tahay bay ku yaalla nashdhe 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 nashdhe. Ciidamadiisii oo dhanaa la lahay. Asiga kow asaa la dili rabay, asigiina xabadaa lagu dhuftay, asigiina xabadaa lagu dhuftay. Fiiriya, yaa lagu shaqaysanaya? Ii sheega, yaa lagu shaqaysanaya? Ra-iisul wasaarihiina lagu shaqaysanaya, taliyihiina lagu shaqaysanaya oo Hawiye. Fiiriya si laydinka kaarta badan yaha, fiiriya si laydinka kaarta badan yaha, fiiriya. Okay, wixii dhacay waaba dhaceen. Hadda ma soo celinaysiin? Marka ina soo celisiin ma rabtiin? Hadda ina soo celisiin ma rabtiin? Suuqa dhexdiisa hooyo Soomaaliya, hooyo Soomaali ah, Soomaali maba yaqaano odagaas madaxweynaha kabaa kaagoyada wallahi. War hooyo Soomaaliya oo suuqa wax ku gadanaysay awrea nin ciidan ah xabad ku dhufanaya, waryaa ase la dhahay waa ciidan iska daaya. Okay, wax maa laga qabanayo? Waa maya. Wax maa laga qabanayo? Waa maya. Wax maa laga qabanayo? Runtaa isku sheegnay, wiil Soomaaliya la dilaya, waryaa, wax maa laga qabanayo? Waa maya. Okay, hadda marka ka hadda ka tana hadda dhegaysta, 45 beri ama 60 maalmood oo hartay ninkan ka fikira. Laakiin waxaaba ogahayba maxaa laga fikiraa inuuba dagaal sukeeya dhacaayo. Wallaahi oo bilaahi talla, inta lifeka iigu jirto sidaa ugu jeedo aanu ogaay, aanu ogaay. Xawaadle marka midaan leeyahay iyo reer Beled Weyne midaan leeyahay, ayagoo doorshaankooda iyo dibqaloocooda iyo geedkooda quraca iyo libigooda iyo guwaaxooda iyo sadkaxdooda iyo dhagaxooda iyo carasankooda ayagoo wato iyo dadkoodaba ku dar, midaan leeyahay marka dowladda 60 maalmood wax ka yaraa u haray, dagaalaana dhici rabo. Runtaa idiin sheegaya, sidaad ciidamadiina hadda u abaabulateen gobolkiinu xejista. Rag haddaad tihiin, halaydiga hoos bixiyo, haleedihii hoos bixiyo. Soomaali wallaahi inay jaqda gale kala gelaysaan ogahay aniga. War Cabdishakuur hubkiisu waa u diyaar, Sheekh Shariif hubkiisu wallaahi waa u diyaar. Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo odaygii kale madaxweynaha ahay Xasan Sheekh, wallaahi hubkiisu waa u diyaar. Ra-iisul wasaaraha kii ka ahay Soomaaliya hadda laga tuuray, wallaahi oo bilaahi oo tallah, intaasoo hubow gatay iyo intaasoo tignikaada gatay, mana laydi tusaayo. Okay, aniga ma rabna inuu dagaal dhaco, laakiin waanu u jeednaaba inaba meeshu balaaya ka soo socoto oo u jeednaa, sababtoo ah ninkan dictatori waaye. Timekii lagu ballamay ma rabiyo inuu ka dego, inuu ka dega ma rabo xilka. Dictatorigan inuu xilka ka dega ma rabo. Adeerkaya saan ahaayuu taagan yahay. Waa aragteen hadda shidaalkii Soomaaliya waa la xaraashay. 2 maalin ka hore waxaa laga soo xaraashay shidaalkii shirkado baarayo oo Turkiya ayaa yacni la yiri ii saxiixee, qaraf qaraf kistooda loo hormariyey. Okay, wuxuu xaraasho kara waa xaraashtay, wuxuu ka dhici kara waa ka dhacay, Hawiye wuxuu ka aarsan kara waa ka aarsaday. Okay, ninkii Raxaweyn sheekadiisii taagan tahay. Marka ninkii Raxaweyn oo diyaaradda Xamars u tuugsanaya intuu airportka galay, ya diyaaradda fayl ku jiraan oo baasbooradii la qabanayo, nasiibkiisa intuu ku daba istaagay oo dalaq iska yidhi. Markay kacday Kenya ka hormart ka xagga tagtay cirkaa ku jirto, intuu istaagay ul gana loo wato yidhi jug jug taataa intuu ku siiyo dhulkana jug ku siiyo yidhi cirkana ma roogna, dhulkana ma roogna, laba dhit dhexdooda roogne eebehe inuu nasamata aruuriyo. Isku soo dardaraya beensada. Dadkii waa naxay, nin walba wuxuu waayay doolarka ka jacdhe bakatacdhe midaa intuu hilmaamo shandadiisii dhammeed u dhiibay. Ha aday kuu taallaa marka, aday hee kuu taal, qof walba meeshaad ku qoraxaysa leed aday kuu taal. Wallahi ilmo xuno waxaan arkayay oo bastaardayaalo, waxaan arkayay finaanadiisa intay ku soo qoreen sawiradiisa meelaha saa lale. Ar wax soconaa ma aha kaas, wax soconaa ma aha kaas saaxiib, dhaydkiisu waa dhacay. War aad ii sheegaya, war hee aad ii sheegaa.
Nimanka badda gatay Soomaaliyana waa la og yahay. Nimankaas yaanana lagu soo celinin. Tolnimo hadday jirto, Soomaalinimo hadday jirto, baddii ay hore u gateen haddana madaxweyne yaana looga dhigin. Lacallaba hadday dhacdaba ina wax lagu heshiiyaba, waaba jirtaa, moogtahay, marmar sheekadu waa saan, marna waa saan. Haddayba dhacdaba ina wax laysla qabsado, nimankii yaana lagu soo celinin badda Soomaaliya. Ninkii markhaati ka ahay, ninkii saxiixay, ninkii meesha madaxweyne ka ahay, yaana lagu soo celinin. Sababto ah marka ugu dambaysa dadka nool u gadanaa, ninka nool, dadka nool ayuu gadanaa marka dambe. Okay, taas a ugu baxo. Weli waxa usoo noqonaya reer Beledweyne, waxau sheekama dhammaatiin, waxna ma qabsatiin, laakiin sanadkii ugu fiicnaa ayaad ku jirtiin markaad jabhado yeelateen idin difaacay. Laakiin saan ma sii ahaa doontaa sheekada? Saan ma sii ahaa doontaa? Saan ma sii ahaa doontaa sheekada? Saan ma sii ahaa doontaa? Waay aniga Beledweyne waxaa xusiisanaa, Beledweyne waxaa xusiisanaa anaga, ani shaksiyadayda Beledweyne waxaan ogahay Beledweyno xarig inta lagu xirto webiga geeska suko, wiil dabaal yaqaano intuu dabaashto xarig dhinaca kale lagu soo xiraayo, oo xarigaas ciidamadu ay ku gudbaayaan, xarigaas ciidamadu ay ku gudbaayaan oo dhinaca xagga loo dagaal taga. Anaga joogna, anaga taasaan soo marnay, anaga taasee aan soo marnay. Gobolkaa ragaa usoo dhintay, gobolkaa ragaa u dhibaatoobay, gobolkaa ragaa jiisas u ah, gobolkaa ragaa nooc walba usoo noqday. Walaalayaal, marka inaa anaga shimbir xumoo shalay maalinta raad xeebta ku baaran jirtay in adeerteed iyo eedadeed iyo habaryarteed ina maanta ina la yidhahdo annaga madaxweynea laydiiga dhigaya oo intuu canshuurta kasoo aruursado oo dabaqyo ku gadana, no, ma dhici karta. Habarteedii ka tahay, habarteedii ka tahay, habarteedii ka tahay. Jenaraalka ciidanka wata aa gobolka Hiiraan madax ka noqona, annagana waaba isku filannahayba. War lagu kala wada, lagu kala wada oo maaragtay aduguna niyo, maadaama lagu doorto ninkaan hadda 45 beri ay u hartay oo madax kaa dhigay, niyow dadkaa islayna oo ilma adeerada ah ya soo xalli, Ilaahay ka baqida male. Warniyo ninkaan waxoogaa inuu mastuusha dadkaaga baraada soo xalli, dadkaaga soo xalli. Reer Beledweyne ayagaas xallina, reer Hiiraan ayagaas xallina. Annaga aqoon iskugu filan, annagaa dhinac kasta iskugu filan, wax walbaba annagaa qabsanayno. Marka naga dhamaa, annaga naga dhamaa. Haddaa naga dhamaa waysid maahano macaan ka dhargee wallahi. Tii oo qofka oo ishaarada loo bixinayo annaga diyaar naga ehniyo, ishaarada tii qofka loo bixinayo aa diyaar naga eh. Jabhadaana waa taageersannahay, kor Allah ka dhigo. Maal waxaa haynana waa u guuraynaa, aqoon waxaa haynana waa ku kaabaynaa. Dad soo jeedo niyo indhaha lagama qoryeeyo, niyo dad soo jeedo niyo indhaha lagama qoryeeyo. Hanikaabkan marka waxaa leeyahay aniga noo fadhiya madaxtooyada, naga bax niyo, naga bax, naga bax madaxtooyada, kuma rabno. Afartan xabo finaanadaha kugu soo sasawiratayna waxa waaye ayagana waa yaacan oo cid ku doorataa la waynaa. Hiiraan intaasoo sixir iyo dhibaate waxaad u marsiinaysaa waxay tahay beri ka maalin haddii Hirshabeelle okay ka dhigto niyo ama cod fiican hesha aa kugu jirto, wallahi inaan Xawaadle ada cod ka helayni, bilaahi tolla inaan Xawaadle cod ka helayn. Xawaadle cod kama helaysa. Soomaaliya meesha laga burburiyaa waa Hiiraan. Soomaaliya meesha laga burburiyo o dhan waa Hiiraan. Markii la yidhaahdo Soomaaliya inay burburto, markii la rabo shantar halkaa deganahay waa barta anaga wax ka burburino. Runtaa kuu sheega, nin Xawaadle isku tataabtayna weligiis wallahi nuuna guul ka gaarayn. Awo runtaan kuu sheegaa, hebel dameer Farmaajow, runtaa kuu sheegaa, aniga runtaa kuu sheegaa, runta. Iyo ninkan Fahad la leeyahay oo Carabta way qandaraaska Soomaaliya kusoo siisay, runtaa kuu sheegaa, ma fahanta? Marka halkaasaa loo joogta sheekadu. Seetiin adig intiina farayniska ilaahay xaaladda ka warrama, kabaa ilaad iga gooyda male, maxaad qabatiin, maxaad ii diyaarsan haddii la kala qaxaayo, intee jeceshahay inay ku qaxdo? Hoos ku soo qor, waad iisoo noqonaa, waa ii sugay. Nabad xagga gey, kabaa Allah kaa gooya adigana. Okay, sorry, Rala, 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 Rala.
Waraabay sugaa sidii dad fiican ay sugaan aniga. Kamaa laadiga gooyo waad ila hadlay suga saxbi saxabiyaal mid yaro waxay joogto kheyr Allah siiyey yaraan ah. Yaraanna waa taqaaniin oo waxa waaye markuu aabbaa markuu guriga jooga waxa waaye inay aniga ila joogtay jecesha, hadday ila joogtana waxa waaye barnaamijka iga qasaysaa. Marka qolaha iga haysay marka dagaalkeeda iyo feerkeeda dhacay intaan ka maqlayo waa soo xalinayo, sorry. Intii owlaadlaanana waxa waaye owlaad anaa haysana, Ilaahay owlaad ha siiyo, intii xanuunsanna Allah ha caafiyo, aan isku duceyno insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaad leeyahay waxaad ii rajaynaa caafimaad iyo raaraayn iyo sharaf. Hiiraan intii liidku eena waxaan leeyahay dhoon hoos u dhaca kabaa leediga gooyadmale. Hiiraanna waxaan leeyahay kor, jaranaalkana waxaan leeyahay kor, aan leeyahay asigii ciidamadiisa. Wiilishii waxa u joogo awalba horey jiro Xawaadle Hiiraan aa weli nool, anaa kow ka ah, in kalena waa dhooban tahay weli, waa soo jeednaa, waa noolnahay. Indhaha faraha badanna naga daaya, runta isku sheegaynaa annaga. Nin walbaba waa gobolkii, kii degmalow degmadiisa ku ekaado, kii gobolow gobolkiisa ku ekaado. Soomaaliya ayadaaba burburtayba, ayadaaba burburtayba. Baddi maxaa la dhahayay, baddiiba horaa loo gatay, qaybihii shidaalku ku jirayna hadda lasoo xaraashay oo lagu soo kala saxiixday meesha la yiraahdo maxaa la dhahay Turkiga lagu soo kala saxiixday. Oday hebelna 45 biri mase 60 biriya u hartay, waxa noocaas koletarkaa ku dhuftay daawti. Mar waxaa iisoo baxday 45 biri, marna 64 biriya iisoo baxday. Marka hedhow baan fiirinaa inta u dhiman wixii ka dambeeyo. Hadduusana tartiib shukumaadkiisa garab kuu saaranay, dhacdhac shaka tacdhe dhacdhe, kii laba lugati ku wax ku ridi jiray waa u taagan tahay, kii oo garguuro jirayna waa u taagan tahay. Hadduu maslaxad nooga baxana waxaan leenahay tankii waa ku mahadsan tahay. Somalilandna waxaan leeyahay Soomaaliyay daaya u saxiixa, ha qaataan xorriyadooda. 30 sano ismaamulayeen, maxaa u daba taagantihiin? Somaliland fasaxa oo dhalinyaro isku tagto waxaa la arki jira oo Soomaaliyeed oo tiraahdo imise sano ismaamulayeen Somaliland? 30 sano. Soomaaliya daqliya la siiyaa oo dowladaha maaragtay caalamku ay siiyaan, Somalilandna say kis ugu siiyaan? Somaliland miyay kis ka siiyaan? Waa maya. Okay, 30 sano ma ismaamulayeen? Ciidan ma leeyihiin oo dhulka eh, ciidan badda eh, boolis ma leeyihiin, military ma leeyihiin? Ha, okay. Waxaa loo baahan yahay dad aqoonayaana oo ka maran shaqooda loo baahan yahay, ma fahamteen? Taasna ha iska timaado oo dadkan yaana lagu dheganaane, ha la fasaxo. Annaga yaa isku dhibaatoonnay haddaan nahay koonfurtaas oo gobol gobol xumaan ku haaya, madaxweynihii gobolayaashii xumaan ku haaya iyo dhibaato. Okay, anaga horta aan soo heshiine, dadkan ha noo soo duceeyaane, ha yani say nagu fasaxaan, ha la fasaxa dadkan say noogu soo duceeyaan, kabacdi annaga waxba ku heshiin karnaa. Laakiin ta kasko kuma heshiin karno, kuma heshiin karno inta kaleeto. Hiiraan ama maalin dhow sida Somaliland goyin rabta maxaa umalaysaa adig? Mar dhow waxaan rabnaa inin iraaraba warnadaaya webigaasaan waxa waaye inta dhinacayaasha ka faaqnaan bad camal baaxad u yeelnaa, door ku tuuranaynaa, nagu kala wada annagaa ismaamulaynaa leynaa mar dhow. War waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaad iiga tagaa caafimaad iyo inaad isjeclaataan insha Allahu tacaala. Anigu ma jecli ina Soomaaliya uu dagaal ka dhaco, wallahi ma jecli, sababtoo dagaal sokeeye iyo maaragtay Soomaaliya gudaheeda is dagaasho dhibaatadeeda waan ogsoonahay. Laakiin wixii meesha iiga muuqda ayaan sheegayaa, sababtoo ah mucaaradku hubkooday gateen. Muqdisho waa ogtihiinoo hubkii waa qoryihii waa la waayey. Ewel Yamanay kasoo geli jireen, Yamana xoogaa dhib fara badanaa ka jiro badda, dhinaca badda. Hubkii gudaha ku jiray keliya waxa qaaliyey waxay yihiin mucaaradka, ayagaa kala boobaya, dafdhe dafdhe dafdhe. Kuwii oo maxaa la dhahay dalaalka ahay ayay wacaan, waxay leeyihin war hay maxaa haysaa, war intaasaan haye hebela iga soo kaa hormaray. Saasaa loo raadino, waa saasaa loo raadino. Waa marka hubka waa la isku gurtay. Bal aan arag, bal meeshuuna geeyo, aan aragno meeshuuna geeyo. Anigu bal marka xabigama gelin aniga, inkastoo meelaha kalena ay dhulkaygii yihiin, isla Soomaaliya isku dhiignaaye, laakiin waxaa xoogaa iiga sokeeya gobolka Hiiraan iiga sokeeya oo hiilina gobolka Hiiraan ayaa iiga sokeeyo. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan kor Allah iga dhigo, jabhadaha kor Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaa inaad saas ahaata. Waan idin salaama meel kastoo aad joogtiin. Kii soo caaytamana kama Allah kaa gooyo, kii soo ammaanana waad ku mahadsantaan leeyahay.